Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaada iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin Arbaco ah, kuna aadan 30-ka bisha Ramadaan 1447-da, waa maalinta ugu dambeysay bisha Ramadaan. Alxamdulilaah, waxaan soo wadnay howl aad iyo aad u baaxad weyn. Ilaaha mahad leh, wuxuu nagu guulaystay ama aan ku guulaysanay hooshaasi muddada 30-ka biri aan soo wadnay. Ilaahaa nagu guuleeyey. Waxaan mahad gaar ah u soo jeedinaynaa dhammaan bahda Arraxma Group meel kasta ay dunida ka joogaan. Dadaalkaasi faraha badan ay sameeyeen bahda Arraxma Group maanta oy tahay bisha 30, waxaa waaye bisha Ramadaan ay ku eg tahay, waxaa waaye dadaal aada u weyn oo halkan aan kusoo koobi karin. Alxamdulilah, ilaaha mahaddaas leh. Kadib waxaa mahad gaar ah usoo jeedinaynaa maamooyinkii iyo dhammaan bahda Arraxma Group ka qayb qaatay in aan dadka la caawiyo. Alxamdulilah, waxaa la dhisay masaajidyo, waxaa la dhisay guryo dad fuqara ah loo dhisay, waxaa la qoday ceelal, waxaa la baxshay cunto ceeriin ah, waxaa la baxshay lacag caddaan ah, waxaa la baxshay raashin ceeriin ah. Wax walba oo wanaag ah ayaa la sameeyey. Timir ayaa la baxshay, kutubyo aad iyo aad u badan oo kumaan kun gaaraya ayaa meel kasta oo gacanteena gaarto ayaan gaarsiinay, sida Balcad, Jowhar, Marka, Baraawe, Janaale iyo waxaan gaarsiinay dhammaan hoosh daafaha magaalada Muqdisho kutubyadaasi, timirtaasi iyo wax kastoo wanaag ah. Maanta alxamdulilah, waxaa farxad weyn inoo ah anakoo nabad qabno in uuna soo gaarsiiyo bisha soon 30 oo maanta ku eg, oo birito Ilaah hadduu yidhaahdo oo jimco ah la sugayo in ay noqoto ciid. Ilaaha mahaddaas leh. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan bahda Arraxma Group meel kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaan madaxa ama isku duwaha Arraxma Group, Saalim Salaadhoore, oo isku keenay dhammaan maamooyinkaasi, raggaasi, dhallinyaradaasi oo daafaha dunida ku kala nool, ayna uu ku mideeyey magaca Arraxma Group, ayna ku walaaloobeen diinta Islaamka. Taasaa mahad weyn leh. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhammaan Arraxma Group meel kasta ay joogaan kheyr fara badan, kheyr fara badan ayaan Ilaahay ugu baryaynaa maamooyinka, ragga, dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta oo ku kala nool dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa, Baraawe, Janaale iyo Muqdisho. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa soonkan soonkiisa inuu nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo, Ilaahay inuu caafimaad cumri dheer na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Arraxma Group see u midoobeen inuu jannadan Ilaahay ugu midoobeeyey. Wixii dembi dhacay Ilaahay inuu naga cafiyo, waxay baxsadeenna Ilaahay inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo, Ilaahay ajir badan Ilaahay inuu ka siiyo, Ilaahay inuu khayr badan uu ka siiyo, Ilaahay inuu xoolahooda u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa baxda Arraxma Group khayr fara badan inuu siiyo, jannada Ilaahay inuu nagu kulansiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Ilaaha mahad leh, waxaan mahad gaar ah usoo jeedinaynaa isku duwaha Arraxma Group Saalim Salaad Doore, caruurtiisa iyo xaaskiisa oo ah meesha ay kasoo unkantay Arraxma Group. Saalim caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo gurigaasi kasoo unkamatay Arraxma Group, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan inuu siiyo maamooyinka aan halkan kusoo koobi karin, iyagana dhammaantooda Ilaah khayr ha siiyo. Anakoo ah baxda Arraxma Group, dadaalkii aan wadnay waan sii wadaynaa, mar kastana waa idin garab taaganahay. Hooshana meesheed ha ka socoto, yaanin lisdhihin Rabadaan wuu dhammaaday, sadaqadana way dhammaatay. Sadaqada mar kasto waxaa waaye waa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad iska fuqaro ah, abaaro fara badanaa waddanka ka dhacay, waa dareemi kartaan baahida jirto. Dadkii xoolihii baa ka baaba'ay, ceelal baa loo baahan yahay, wax walba oo wanaagaa loo baahan yahay. Marka inaan sameyno budgetkan budget kasii fiican oo kheyrka aan iskugu sii kaalmeyno. Alxamdulilah, maanta waxaa gabagaba inoo ah bisha Rabadaan. Waa ujeedaan biyihii, maanta waa 30-ka Rabadaan, waa ujeedaan biyihii, buskudkiina waa ujeedaan, timirtiina waa waxay jirtaa istooradii masaajidka. Insha Allah maantana waa gabagabo, waa galabta ugu dambeysay oo bisha Rabadaan aan sagootinayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Rabadaanka naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu leylal qadarka na waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naarta naga xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr fara badan inuu na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka ka soo qayb qaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada nagu kulansiiyo dhammaan baxda Arraxma Group oo wanaagga ku walaaloobay, khayrka ku walaaloobay, gabdhaha wanaagi badnaa, maamooyinka wanaagi badnaa, raggii wanaagi badnaa iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannada nagu kulmiyo. Dadaalka aan wadno anakoo ah baxda Arraxma Group magaalada Muqdisho, waxaa garabkayga taagan Sadrudiin Maxamed Yare, safar ayuu naga aaday, marka ayuu aaday. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas leh. Waxa waaye maanta waxaan sagootinaynaa bisha Rabadaan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. اللهم إنك عفو كريم تحب عفوها فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب عفوها فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب عفوها فاعف عنا يا الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Ramadaan 1447-dii. Maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa ee bisha Ramadaan. Waxa aan wadnaa shaqadii aan mu ogeedin 1-da bisha Ramadaan ilaa ay maanta ay marayso 30-ka ay ahayd afur walaalka ayaan afurka haysan. Galab walbo dadka masaakiinta albaabka soo istaagay ayaa waxaan siinaa timirta iyo laba xabo buskud iyo biyo. Sidaa u ogeedeen Ramadaanka bilaaw ilaa dhammaad alaal ayaan nagu socodsiinin. Waxaan kusoo dhaweynaa.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Maanta oo tahay 30-ka Rabadaan, maalinta ugu dambeysa bisha Rabadaan, waxaan ku guuleysanay in aan 30 biri aan soo afurino walaalaha aan afurka haysan. Alxamdulilah, bahda Arraxma Group Baraawe, Janaale iyo Muqdisho anaka joogna. Alxamdulilah, hooshaasi waxaa suurtageliyey walaalaha Arraxma Group, maamooyinka, ragga iyo dhalinyarada. Ilaah khayr bada ha siiyo madaxa Arraxma Group Saalim Salaadhoore oo qayb weyn ka ciyaaray in ay hooshaasi suurta gasho. Galabta waxaa farxad weyn inoo ah 30 biri kadib inaan hooshii Rabadaan aan soo gabagabayno oo si wanaagsan inoogu soo dhammaato. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas leh. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dadka soo dhiibtay xoolahan, Ilaahay xoolahooda Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaah khayr badan uu siiyo, Ilaahay jannada firdowse ee nagu kulansiiyo. Soonka waxaa waaye Ilaahay kuwa jannada lagu Loogu bishaareeyey Ilaah naga dhigo dhammaantiina. Bahda Arraxma Group, Saalim Salaad Dhoore uu u weyn yahay, iyo dhammaan maamooyinka, kheyr badan Ilaahay ayaan ugu baryayaa insha Allah. Waxaa waaye dadaalka halkii ha laga sii wado. Ramadaan wuu dhammaaday, Ilaahay kheyr uu nagu dhammaansiiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadana Ilaahay inuu saas. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas leh oo bisha Ramadaan wanaag noogu soo dhameeyey. Saacada yar ayaa inoo dhiman. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kasta aad joogtiin, bahda Arraxma Group, Ilaah kheyr badan inuu siiyo, Ilaahay inuu jannada firdowsaheed ugu wada kulansiiyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad Ilaahay inuu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa maamooyinkii, dhalinyaradii iyo odayaashii ka qayb qaatay in ay caawiyaan dadka fuqarada ah, Ilaahay inuu kheyr badan siiyo, wanaagi ay soo sameeyeen Ilaahay uu ka jisaa'iyo, jannada firdowse ahayd. Caruurtana Ilaahay baar Ilaahay inugu dhigo. Qof kasta meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu dhibka ka qaado Ilaahay ayaa ugu baryaynaa insha Allah. Dhammaan arbaxda Araxma Group waan duceynaynaa. Waxaan si gaar ah ugu duceynaynaa madaxa Araxma Group, Saalim Salaad Doore, oo suurtageliyey howshan ballaaran oo aan ka wadno Soomaaliya, inuu asaga u horseedo, asagii caruurtiisa iyo xaaskiisaba. Kheyr badan ayaa Ilaahay ugu rajeynaynaa. Dhammaan bahda Araxma Group waxaan leenahay birito ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaan leenahay insha Allah. Kheyr badan ayaan idin rajeynaynaa. Waa ujeedaan hooshii oo dheeliga eed ayaan wadnaa, timirtii waa xiraynaa, maanta ayayna noogu eg tahay insha Allah. Sanadka dambe Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Wanaaga halkiisa ha laga wado, kheyrka halkiisa ha laga wado, yaa la joojinin kheyrka. Kheyrkan lagu walaaloobay, alxamdulilah. Waxaa dad badan ayaa wax weyn, wax badan u qabtay, u qabsamay. Marka maasha Allah, kheyrka halkiisa laga wado. Wabilaahi towfiiq. Anigoo ah Nuurdiin Salaa Dhoore, madaxa Raxma Group, magaalada Muqdisho. Assalaamu calaykum.
Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaadaa iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuuridiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisu uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelaya. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin.